Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xafiiskiisa kula shiray isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shirkaasi oo ah toddobaadkiiba mar la qabto amaba labadii toddobaadba mar ayaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha isxog waraysiga iyo siday hay-adaha laamaha dowladdu ay isu xog ogaan lahaayeen, bal waxaa kusoo kordhay waxyaabaha taagan iyo waxa uu noqon doono qorshaha mustaqbalka dhow. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo markii shirkaasi dhammaaday u warramayay saxaafadda dowladda ayaa ka warramay ajandaha shirkaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Gudoomiyaha gobolku waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo la xidha roobab laxaadle oo ka da-ay magaalada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyo sida oo kalena uu diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka May oo uu sheegay inay haatan in loo diyaargaroobayo xuskii 31aad kasoo wareegay 1991-kii markii ay Somaliland xorriyaddeeda lasoo noqotay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa amri diyaa wadiin. Dhammaan isuduwayaasha laamaha iyo laamaha dowladda ee halkan fadhiya waan idin salaamayaa. Haddaan shirkaygan wuxuu ku saabsan yahay aan warbixin ka dhiibo, sidii caadiga ahayd ee joogtada ahayd, labadii wiigba mar ayaa dhammaan laamaha dowladda ee gobolku ay kulmaan, qaarkoodna waa weekly. Markaa shirarkaygii routiinka ahaa ee socday ee lagaga hadlayay shaqada socota iyo siday u socoto iyo dirdirgelinteeda ayaan baanu kaga wada hadalnay, iyo xaaladaha iminka taagan ee u baahan in la xaliyo. Markaa intaasuu ku saabsanaa ajendaha shirku ahaa, waana sidii routiinka ahayd ee caadiga ahayd. Si fiicanna wuu noogu qabsoomay, si fiicanna waanu nin walba warbixintiisii iyo halka wax u marayaan iyo wixii xal u baahanba waanu ka wada hadalnay. Marka intaasuu ku saabsanaa, wax dheeraadahoo kale ma jiro, waa intaas. 18 May guddi baa loo magacaabay. Guddida qoraalkeedii arrimaha guduhu uu soo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan guddida markaynu isgaadhno, aynu warka kala qaadano, ayaynu wixii gobolka ana geli doonaa. 18 May waa maalin nagu weyn, waa maalin xusid mudan, waa maalin u baahan inaynu weyneyno. Sidaynu u weyneyn jiray iyo si ka weynba waynu u weyneyneynaa, xuskeedana waynu dhammaystiraynaa. Muxuu ahaayey, xeer qaran ahaan guddida loo magacaabay iyo ta gobolka ka wada shaqayn doona haddii Ilahay idhaa. Sida loogu talagalay ee qaabka loogu talagalayna waynu u dhammaystiraynaa haddii Ilahay idhaa. Roobabka da-ay, maasha Allah, roobab fiican baa ka da-ay gobolka iyo dhammaan Somaliland. Raxmaddii Ilaahay weeye, raxmadda Ilaahay dee kolley markay daado waxa weeyaan meelaha qaarna way dhibaataysaa. Innaga waxyaabihii ay wax inaga soo gaadheen waxaa ugu badnaa dhinaca waddada, waxyeelo weyn oo dhibaato dadka ku keentayna aynama yeelin. Gobol ahaanna wax fara badan oo wax weyn oo kolley dee khasaare wuu jirayaa meel raxmadda Ilaahay ka daaday, dee xoog ugu daaday, laakiin waxyaabo waaweyn oo dhibaatooyin fara badan oo dadka gaadhay ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan kolley dee wax way iman karaan.
Shirkan ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii ay haydaha laamaha dowladdu ay isula jaan qaadi lahaayeen, islamarkaasina loo socodsiin lahaa howlaha qaranka si mustaqbalka loo gaadho horumar. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.